Bishii shanaad 3deedii ay ahayd markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba maanta ay ku beegan tahay 3dii Mey 2018-ka ayaa waxaa bahda suxufiyiinta ee gobolka Saaxil ee Saaxil Development Organisation iyo maamulka heer gobol ee kan degmada Berbera ay booqdeen halka uu ku aasnaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay halkaasi iyagoo halkaasi mas-uuliyiinta uga bareeyey inuu Alle naxariistii Jannatul Firdowso ka waraabiyo marxuumka. Yaasiin Jaamac Cali, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku hadlayay afka saxaafadda gobolka oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Bishu ay tahay 3dii bishii shanaad ee 2018-ka, waa sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii aabbihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aanu maanta xabaashiisa dul taagannahay. Dhammaan dadkii meesha isugu yimi waa dad ka qayb qaadanaya ducada marxuumkaasi, madaxweynaheennii oo xusid inaga mudnaa. Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, inaynu u ducayno maalintan ay ku beegan tahay sanad guuradiisa. Munaasabaddan haddii aan gudagalo, waxaa soo qabanqaabiyey ururka ay ku midoobeen saxafiyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil, Saaxil Media Development Organization. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay, heer gobol, heer degmo iyo
Maalintii halkan aynu ku aasnay, horta Ilaahay u naxariisto isaga iyo ummadda muslimiinta kaleba. Qof walbana wuu dhimanaya, qof walba halkaas buu ku dambaynaya, qof ifkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Keliya waxaan uga dan leenahay xuskan inaynu xasuusanno ninkan taariikhdiisii, dadkana iyo jiilka dambe aan garanayna aynu mar walba xasuusino, waayo ilaa maalintii Somaliland, ilaa xilliga Ingiriiskii, ilaa Somalilandta cusub, dee taarikh dheer buu waddankan ku lahaa, halgan badan buu soo galay. Waa ninka keliya taariikhdu xustay ee aan sandaqad iska daa guri daaro, sandaqad uu leeyahay oo magaciisa ku qoran adduunkan kaga tegin. Yacni halka uu ka taagnaa, yacni maamul iyo wanaaggiisa, maantana waynu ognahay waxa adduunka ka taagan. Xuskan maaha mid siyaasadeed keliya. Waxaan uga dan leyna haddaan nahay ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil, waa xusuusta marxuumkaas, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadeye, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna hadalka isla daba maray waxay yidhaahdeen:
Ee ka soo wareegtay geeridii aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dhammaanteen aynaan maanta taariikhdiisii nololeed iyo tiisii siyaasadeed toonna halkan kaga boganayn, reer Somalilandna ay ogyihiin halkuu kaga yaallo, inuu ahaa aabbihii dhidibada u taagay jamhuuriyaddan barakaysan ee aynu ku naaloonayno maanta. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil oo runtii xuskan xoojiyey oo nooleeyey. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana waajibaad ay iyagu guteen, laa shukr cala alwaajib. Intaa kadib, waxa weeyaan marxuumku maanta wuxuu inaga mudan yahay keliya inaynu xasuusanno oo taariikhda Somaliland uu ku suntanaado, iyo inaynu u ducayno inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo insha Allahu tacaala, wixii wanaag uu soo qabtay oo dhan dartii oo jamhuuriyaddan u soo qabtay. Haddana dowladda hoose nahay, insha Allah waxa weeyaan qorshaha iyaga maxay tahay, 2000 geed ee qorshaha ahaa ee dowladda hoose ay 2018-ka beeraysay, qayb buu ka ahaa xabaalaha uu marxuumka ku aasan yahay. Waxaa kaloon u samayn doonaa isla wiigan cid si gaara u ilaalisa oo maaragtay ilaalisa ama nadiifisa ama ka shaqaysa. Waxaanu ku beeri doonaa dhowr iyo 20 geed, maxay tahay, xabaalahan iyo marxuumkaba.
Mas'uul noqo ama ha noqonin, halka ku dambaynsana waa halka la doonaya in la hagaajistaa, oo la doonaya inaynu ku cibro qaadanaa, oo aynu doonaynaa inaynu ku dayano siyaasadiisii raacnaa. Waxa weeyaan waa inaynu dhaqankiisii raacnaa wey. Sidaa la sheegay, halkana aabihii baa ku aasan. Halkan dabadeena maanta waxay ahayd magaalada marka loo qiyaaso waxay u jirtaa qiyaas ahaan markii hore waxay ahayd daafta halka ugu shiirsa magaalada oo aan dadkuba soo gaari jirin. Waa saabiyankii Y1 baa la yihahdaa blogga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran, diiwaanka buu yaalaa, buuggii Ingiriiska 1952 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran. Y1 baa la yihahdaa, waa halka Y ka bilaabanto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran. Ilaahay marxuumka jannadii firdowsa ha siiyo. Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim.
Leh Ilaahay ina soo karansiiyey ee caafimaad qabi nagu soo gaadhsiiyey in aynu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah madaxweynaheennii hore ee dhidibada u taagay Somaliland.
Iyo maamulka sistamka maanta lagu shaqaynayo kii aabbaha waxa ahaa inaynu si aynu ugu ducayno aan ugu nimaadno. Waa ducaan waxaynuu nimi, taariikh kale oo dheer iyo howlo kale oo dheer dee cid walba way haysaa. In loo duceeyo, duca ayuu inooga baahan yahay in loo duceeyo oo Ilaahay naxariistiisii janna Ilaahay ha geeyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, maxaan ku dhahay, jannatu firdowsa kuwa mare Allah ka yeelo.
Cali Cabdi Jaamac Alqamacir, wararka Badcas TV, Berbera.